Khiyaaray meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Nimco Cumar Xuseena. Qodobada warka xilitaminteena wareed ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilay xadhigga loo geystay salaadiinta reer Boorama. Masjidu Jaamic Almaqfira ayaa maanta dhismaha qaybtiisa labaad dib loo bilaabay. Ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq ayaa xalfad u qabtay ardaydii ka gashay kaalinta sagaalaad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland. Maamulka degmada Dile iyo macalimiinta oo maanta shir jaraa'id si wada jira u qabtay ayaa waxay sheegeen inaanay deeqaynin galaasada waxay ku bartaan ardayda degmada Dila. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroon ahaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad goordhow warkayga ku maqli doontiin, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Bishaaro, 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 dadweynew, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Ilays Camuud oo ah dugsigii ugu horreeyey ee bilooba waxbarashada dadka waaweyn ayaa waxa uu ku wargelinayaa inuu biloobay isqorista waxbarashada dadka waaweyn oo uu dib kuugu furay, iyadoo la dhiganayo labada gelin ee habeenkii iyo galabtii labada gelin. Dugsiga hoose dhexe ee Ilays Camuud ayaa ah dugsigii ugu horreeyey ee bilooba waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba dugsiga Ilays Camuud hal sano uun soo dhigo oo soo bax adigoo aqoon heer saraa leh. Dugsiga Ilays Camuud ayaa ah dugsi oo ardaydii ay waxbare ay ku daadsan yihiin jaamacadaha dalka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheeraada waxaad kala soo xidhiidhaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba dadweynuhu, ballanteenu waa dugsiga hoose dhexe Ilays Camuud.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaaladani Boorama waxa ay maamulka degmadu ku wargelinayaan in ay gaadhay xilli cashuureedkii la bixinayay cashuuraha dhulka, ganacsiga, guryaha, beeraha iyo meelaha kale ay ku waajibtay cashuurtu. Haddaba bulsho weynta ku dhaqan magaaladani Boorama waxaa maamulka degmadu ogeysiinayaan in si dhaqsale isaga soo bixiyaan cashuuraha.
Waxaan doonaynaa in dadka iyaga walaalaha iyo ogeysiino reer Boorame ama degmada degan ama magaalada degan inay gaadho xilli cashuureedkii dowladda hoose ay gurayso cashuuraha. Meelo badan baa kolley waajib ay tahay in dadka wax laga ogeysiiyo, hadday tahay xagga guryaha, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga dhulka, beeraha. Meelo badan baa u baahan in dakhliga dowladda hoose laga ururiyo oo ay dadka wax loogu qabto. Sideedaba dowladaha hoose waxay ka shaqeeyaan inay dakhli ururiyaan, dadkana dib ugu celiyaan. Runtii meelo badan baad moodaa inay xoogaa dakhliga hoos uga dhacay, sida dhulka oo kale. Waxaan jecel lahay inaan dadka walaalaha ogeysiino dhulka bannaan ee lagu xidhay calaamadaha, calaamaduhu ku yaallaan, ee aan cashuur laga bixin, ee dadkuna foomka ay qaataan waxaa ku qoran, foomka dowladda hoose bixisa waxaa ku qoran qofkaasi inuu ku dhiso guri meeshaa 6 bilood gudahood. Waxaa dhacda qofku inuu 20 sano warqaddii haysto, qof kaloo dhisan lahaana uu ka xanibay. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa qof walba sharciga inuu horta ku dhaqmo, waa qodob. Qodobka labaad, qofkan dhulka uu haysto haddii muddadii 6da bilood ahayd ee loogu talagalay uu ku dhisan waayo, waxay dowladda hoose u sheegaysaa in qof kaloo u diyaara la siin doono.
Arrintan waxay ku saabsan tahay waa iclaan cashuur baaqatay iyo sharcigii oo la baalmaray. Muhiimadduna waxa weeyaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa dadku inay ka dhigteen bangi, ay ka dhigteen jagooyinka bannaan, oo aad arkayso dhowr kilomitir oo magaalada ka baxsan qofkii maanta u baahda inuu magaalada magaaleeyo oo dhul dhisto aanu helin meel bannaan oo au dhisto.
Dhulkana sharcigu siduu dhigayo dowladda hoose ka mas-uula, laakiin waxaad moodaa inta badan dadku inay iyagu sharciga gacmahooga ku samaysteen. Foomkan ruqsadda dhulka loogu siinayo waxaa ku qoran 6 bilood oo ku saxeexan, qof walbana raalli buu ka yahay marka hore uu qaadanayo. Laakiin taa waxaa kaba sii daran, dadku way ilaaween inay dowladda iyo ama dowladda hoose ay dhulka ka mas-uul tahay. Nootaayu tegayaa, warqad yar bay kala qoranayaan, wuxuu u arkayaa inay tahay sharcigii dhulka tahay oo meeshaasi uu sharcigu leeyahay. Dadka waxaan u sheegaynaa intooda badanayna ay garanayaan inaanay tahay sharci ahayn. Qofkii nootaanya haysta muddo kooban baanu siinaynaa oo bila waa inuu ku sharciyeysto. Dadkan kale ee joogooyinka marka hore sharciga iyo ruqsadoo samaystay ee dhisan waayey cashuurana ay ku baaqdeen, waxaan u sheegaynaa haddii muddo bil gudahooda ay kusoo bixin waayaan cashuuraha ku baaqday, kuwa aan sharciga haysanina ay ku sharciyeysan waayaan, meeshaasi waxa weeyaan waxaanu arkaynaa meel bannaan oo dowladda hoose ka mas-uul tahay. Cagaftaanan marin doonaa, dib baanan naqshadayn doonaa, waxaana siin doonaa ciddii u diyaaraa dhisanaysa ee cashuurtana ogol haddii lahayd.
Muwaadin dhaboo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu ku siyaadiyaa.
Mar kale daawadayaal, israagti maqal wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Sad qodobadaba daawadayaal ku maqnayseen, masjidu Jaamic Almaqfira ayaa maanta dhismaha qaybtiisii labaad dib loo bilaabay. Waxay noo haya warbixin ku saabsan warkaas wariyaheena Shucayb Maxamed Kaahin.
Masjid Jaamicul Makfira oo ku yaala xaafadda Samberia ayaa maanta waxaa la biloobay dhismaha qaybtii labaad. Haddaba walaalaha jecel bixinta waxyaabaha khayriga ah waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhisidda Masjid Jaamicul Makfira. Waxaa iyagu haddaba halkaasi ka hadlay guddida Masjid Jaamicul Makfira oo dadka dal iyo dibadba baaq u diray ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan aan joognaa waxa weeyaan masaajidkii Jaamicul Makfira oo ku yaalla xaafadda Saabeeriya ama Sheekh Cali Jawhar. Waxaan maanta u joognaa in fadhinana waxaan masaajidka sagxaddiisii ayaan shubaynaa. Injineeradii, odayadii, intiiba way wada joogaan. Waxaan markaa insha Allahu tacaala yani maaragtay Ilaahay ka baryaynaa xaajadaa noo soo yani maaragtay aan ku qasadnay ee masaajidkaan dhisaynay Ilaahay nagu garab galay ayaan u mahad celinaynaa. Dabadeeta walaalaha iyaga hawshaa yani maaragtay arrinta qaybta libaaxda ka qaatay oy gabadha Caasho Aadan la yidhaaha u horrayso yaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa halkaa aan joogno maanta yani maaragtay bartan buu masaajidkii marayaa, weli ma dhamma. Masaajidkii wuxuu marayaa bartan buu marayaa, sagxaddiisii un baan maanta shubaynaa. Walaalaha yani maaragtay nagala soo qaybtay qayb qaatay iyo kuwa kale ee yani maaragtay na dhegaysanaya ee walaalaha, waxaan leenahay walaalaha hawshaasi waa hawl inoo taalla, Ilaahay dartiina inoogu taalla. Nin walibana wixii uu yani markaa Ilaahay sheer kula galay, kii badsaday sheerka Ilaahay agtiisa u yaallaayey wuu badnaanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadinaynaa Eebbaha ina abuuray ee ina khalqay ayaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Waxaan walaalaha maanta ammaan mudan masaajidka Ilaahay alla dartii hantida iyo xoog intaba gashaday ayaa iyaguna mahad badan leh. Waxaa weeyaan masaajidkan kolkii la qiimeeyey, lacagta lagu qiimeeyey ee bilowgii weliba ka dambaysay lacag $70,000 ilaa 80,000 ah ayaan qiimaynay. Doorkii horena waan kaga hadalnay masjidka maarata masheekhdii oo weliba way naga kala maqan yihiin, laakiin maanta nasiib wanaag waxaan samaynaynaa, waxaan shubaynaa sagxaddii. Waxalla waxa makiinada iyo waxa ummadii jooga waad arki doontaan, waxaad ka arki doontaan fiidiyaha ayaad ka daawan doontaan, internetkaan ku ridi doonaa dhammaan caalamka wixii maarata dadka islaamka. Waxaan ka codsanaynaa wixii naga dhimina awood ay u leeyihiinna inay nagu soo taageeraan masaajidka iyo masjidu Jaamicul Makfira la yidhaa. Alla maarata khayr Allah siiyo in alla intii waxaa aasaaska koowaad lahayd Caasho Aadan Cawaale ayaa aasaaska lahayd, iyada ayaa handisii koowaad keentay, $34,000na way bixisay. Markaa khayr Allaha siiyo dad badan oo maaragtaa la mida kii dhulka bixiyey, inankii dhulka bixiyey Maxamed Nuur Kaahin oo isna dhulka 30 iyo 30 bixiyey ayaa isna ku jira oo kow isaguna ah.
Aamiin aamiin. Maxamed Nuur Kaahin, Allahu akbar.
Allahu akbar. Waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maarata jannatu firdawsa ka waraabiyo dhammaan intii ka qayb gashay oo dhanba. Ilaahay baan taa uga baryaynaa. Waxaanan walaalahaya ka codsanaynaa wixii maarata nooma dhanna hantidu way naga dhiman tahay inay sidii awalba u soo dadaalayeen noola soo dadaalaan.
Miskiidkan markaan eegno Waxaan bilownay oo aas-aaskiisii halkan la bilaabay bishan 10aad ee iminka aan ku jirno bisheedii. Intaasoo dhanna dee waxa wax laga sugayey ummaddii khayrka jeclayd ee muxsiniinta ahayd ee maxaan ku dhaha waxooda khayrka gelinaysay, ama xooggooda ha ahaato, ama maalkooda ha ahaato, ama maskaxdooda ha ahaato. Maantana weli hawshii way noo taallaa, iyadoo hawshii ay noo socoto oo ilaa hadda aad arkaysaan halka aan marayno. Waxaan filayaa inaan kala badh un marayno. Waxaan rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Ilaahay hortii wax geysanaya ee wax sii dhiganaya aakhiro inay nagala qayb qaataan dhismihii masaajidku inuu kala badh yahay. Waad arkaysaan oo maantaan sagxaddii dusha shubayno. Waxa weeyaan cidda wuxuun ka qayb qaadatay ee wuxuun ku darsatayna guri buu Ilaahay jannada uga dhisayaa, oo siduu nebigeennu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeyaan dee cid kasta oo wax ka qayb qaatayna waxaan jecel lahay in Ilaahay guri jannada uga dhiso. Annaguna waannu soo ducaynaynaa, annagu juhdi hadal iyo xoog inagu deeqnay oo gelinnay oo guddidii masaajidka Jaamiculmakfira ah. Waxaan Ilaahay iniiga rajaynaynaa dad khayr qaba oo nagula soo biira oo hawshaa nagala qayb qaata ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Jannadaana Allah u dhiso, annagana Ilaahay ajir hanaga siiyo. Anigoo ku hadlaya afkii guddida, waxaan leeyahay waxa weeye maanta waxaan maraynaa sagxaddii labaad ee masaajidkaan maraynaa. Sagxaddaa labaad ee masaajidka Ilaahay dartii iyo si aan ku dhisnay anagu ma garanaynaba, Ilaahay lahabaa dhisay. Waxa weeyaa intii dhisay ee ka qayb qaatay ee lacagta ka bixisayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu gurya jannada uga dhiso. Inta kale ka qayb qaadan doontana sidaa darteed baan intaa ajrigeed baan yaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Ciddii masaajidkaan joogno maanta wax ku darsatay een aragnay ee shilinkeedu soo gaadhay ee gacanteedu soo gaadhay ee afka ka yidhi waar ha la baxsho miskiidka waxa la bixiyo yidhi, waa af wuxuu ku yidhi cag maaha, ka cagta ku raadca tegey, ka afka wax kaga hadlay, ka gacanta wax ka bixiyey, intaba waxaan doonaynaa Ilaahay inuu horta ka jannadii ka waraabiyo. Waa kow. Maanta halkaan joogno waad arkaysaan, haraa layniigu sheegay, waa halkii ugu sarraysay, waa sagxaddii miskiidka. Waxa weeye waar ninka arkayow maanta halkaabaa wax kuugu dhow.
Isku soo wada duuba, Masjidul Jaamicul Makfira ayaa ah masjid lagu dhisayey tabarucaad la rabana inay kasoo qayb qaataan walaalaha jecel waxyaabaha khayriga. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq ayaa xalfad u qabtay ardayadii ka gashay kaalinta sagaalaad imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland. Mar kale wariyaheena Shucayb Maxamed Kaahin ayaa qodobkaas oo faahfaahsan inoo haya.
Ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa maanta munaasabad u qabtay ardaydii ka baxday galaasada form four-ka, gaar ahaan ardayd kaga jirtay 10kii arday ee ugu horreeyay guud ahaan Somaliland. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka bara dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxaana yidhaahdeen:
Dadaal had iyo jeer leh waxaan maqlaa qofkaasi kaalintaasuu galay iyo qofkaasi kaalintaasu, qofna kaalintaa lama iman. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay caloosha hooyooyinkiin wuxuu inaga soo saaray idinka oonan waxba garanin. Qof kasta 9 bilood buu ku dhashay. Oqoonta iyo dadaalkana waa shay loo siman yahay, laakiinse waxaa la isdheeryahay dadaalka ayaa la isdheeryahay, wax kaloo la isdheeryahay ma jirto. Waxaan jecelahay marka in aad iyo aad loo dadaalo. Waxaan jecelahay hadday maanta ardayada halkan joogtay oo kaalintaas soo gaadhay aynu maanta xafladeeda qabanayno, kaa sanadkana kaalmo kuwa ka soo horeeya qaar fara badani inay soo gaadheen ayaan rajaynaya.
Waa barnaamij aan ku maamuusano ama aan ku sharfinano ardayadda Raxma Muuse Cali oo ka mid ahayd ardaydii kaalmaha hore soo galay imtixaankii GC-ga, gaar ahaana iskuullada dowladda gabdhaha soo gashay kaalintii sagaalaad. Inta ka dambaysa ee form four-aduna insha Allah inay halkaa iyo meel ka badan ay gaadhaan aan rajeynana insha Allahu tacaala.
Barnaamijkeenu kolley waa hambalyo iyo congratulation iyo inaan gabadha u mahadnaqno oo aanu u samayno maxaa yeelay mahadnaq iyo hambalyo.
Muuqato dhiiranaan badan, waxa weeye foojignaan badan inaad danaynayso. Waxa weeye haddii laakiin uu macallinku arkiyo adiga oo sheekeynaya oo aan danaynaynin, waa dismoral baa ku dhacaya, moralitigii ma jirayo. Marka waxaan leeyahay macallinkaaga, weliba ardayda guud ahaan iskuulka dhigato dhammaan yaanu sheegay, specifically waxaan u tilmaamaya form fourka. Form four waa sanadkii kugu dambeeyey. Waxaan doonaynaa sanadkan guul hor leh inaad iskuulka u soo hoyso, sida Raxmo Muuse Cali. Waxaa idinku jiraa Raxmo Muuse Cali kuwo la mida iyo kuwo ka wanaagsan. Waxaan doonaynaa markaa inaad soo muujiso awooddaadii taaladkaa kugu qabsooneyd oo aad fagaaraha ka muujiso, ood sumcaddaada kor u qaaddo, iskuulkaa kor u qaaddo, waalidkaa kugu farxo. Haddii intaa lagaa helo, aynigaaga iyo ciddii jiilkaaga wada jaan qaadi karaysaa. Waxaan guud ahaanba leehano, haddaanu nahay bahdii waxbarashada dugsiga Aadan Isaaq, waxaan aad u soo dhaweynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyaynaynaa xafladdanna ay gundhigeedu uu ku sal go'an yahay in maanta loo fadhiyo hambalyayntii gabadhaasi. Aan bahda saxaafadan waxaan sheegaynaa waxa weeyaan in ay ardaydaasi nooga mid tahay ardaydii kaalmaha hore ka gashay.
Sidoo kale intii munaasabadaasi lagu guda jiray ayaa waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan anu maadaamaan joogo dugsiga Aadan Isaaq ma ogeyn wax jira, laakiinse maadaamaan maanta joogo waxaan doonayaa inaan aanay layga caajisin walaalahay dhammaantood. Waxaanan masraxa ka ruxaya aan muujinayaa inay tahay Raxma gabadh jirta. Dhisi waxaan laga bilaabaynin baraka male, dil weeyaanoo islaamku badbaadiya ee Allow bala naga xijaabo, bal naga shareer. Anoo dugsigayga joogon wax jira ogeyn, jaraa'idkan fiirshay joonarka waxaa ku yaal Raxmaa xafladeeda waa inaad ka qayb gashaa. Raxmaa kuma gaadha gabadha lagaada tahay, gobbaad tahay sharaf la oo geesibaa ku dhalay, gobtii Aadan Isaaqayay caradaadu tahay, cadcadka Aadan Isaaqayuu ku galay cadweyn ee cidlama joogtide haddaan ku ciyaarayaa.
Raxma, run ahaantii Raxma maanta waa qofka magaca inoo yeeshay Aadan Isaaq. Waxaana ka sugaynaa ardayda naga dambaysa, ardayda haddan taagan ee form fourada, waa ardayda in hadda loo sugayo waxay keeni doonaan insha Allahu. Annagu maanta waxaan helnay qofkii ka horreeyey ee gobolka ka soo galay kaalin. Run ahaantii annaga waxaan sugaynaa hal iyo laba wax ka badan. Run ahaantii waxaan doonaynaa 50 inaan dhaafno oo maalinta dadku khalkhalaan. Run ahaantii waxaa lagu sheegay iskoolada private-ka inay Somaliland ugu sarreeyaan ama kuwa dawliga ka sarreeyaan, laakiin annaga waxaan hadda diyaar nahay inaan tusi doono haddii aan dawli nahay waxaan nahay. Run ahaantiina waxaan ognahay annagu ardayda private-ka ah in run ahaantii experience iyagu hay u leeyihiin haynoo shaqeyn, laakiin waxaan ognahay inay macallimiintu la shaqeeyaan. Laakiin hadda waxaan tusi doonaa aqoontu waxay tahay iyo macallimiinteedu waxay yihiin.
Hadashay oo soo afmeertay ardayada munaasabadani loo qabtay waxayna tiri:
Aad baan uga hambalyaynayaa dhammaantood macallimiinta anoonan gaar u magacaabayn. Waxaan ku faraxsanahay guusha uu gaadhay iskuulkaygu. Ani keliya ma gaadhin, laakiinse guushan aan gaadhay waxaan maxaa heday mar kasta aan yidhaahdaa anu guul baan gaadhay ma yidhaha, laakiin waxaan yidhahaa Aadan Isaaq baa gaadhay. Aadan Isaaq aad iyo aad baan u jecelnahay. Waxaanan ardayda walaalahaya ee form fourka xafladan aadka qurux badan leh aad baan uga hambalyaynayaa ay isoo bandhigaan. Waxaana leeyahay xafladan iskuulka ayaad usoo bandhigteen, iskuulku waa iskuulkeennii, sharaftiisana aan ilaalino. Farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dugsi meel bannaano beeralay ku yaalo aqoontiisa loo bogay waa inoo bishaare. Asaq waa bildhalatiyo ilay soo baxaayo ana buura dheer baan uga soo boqaale balse uu ku yaala midda baafinaaye ee beelaha hormuudka ee xidigaha
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu daarnaa ardaydii kaga jirtay imtixaamaadka dugsiyada sare sidii ay u dhiirigelin lahaayeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Dila iyo macalimiinta oo maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa waxay sheegeen inaanay deeqaynin galaasada waxay ku bartaan ardayda degmada Dila.
Dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane ee degmada Dila oo ay ku yaraadeen fasaladii galaasada ardaydu ay wax ku baranayeen ayaa maanta shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen maamulka degmada Dila iyo macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila ayaa waxa ay baaq dheer iyo baaq gaaban u direen mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii wax ka geysanaysa dhisitaanka dugsiga degmada Dila inay kasoo qayb qaataan, iyadoo ay deeqi waayeen ardayda wax ka barta dugsiga Xuseen Miigane ee degmada Dila ardaydii wax ka baranaysay fasalada waxay ku dhigtaan. Haddaba maamulka iyo macalimiinta iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Sidaa madaxdii iga soo horreysayba soo sheegtay, maanta waxaan joognaa dugsiga Xuseen Miigane. Dugsigani horta waa dugsigii ugu fiicnaa degmada ama gobolkaba, waxaan odhan karaa waa dugsiga ugu waxbarasho fiican. Dugsiyadii Somaliland ugu horreeyey dalku ku jira. Dugsigani sidaa guddoomiye waxbarashadu sheegay, cidhiidhi badan baa ka jira. Kulley dhulka uu ku yaallaa meel loogu talagalay maaha marka hore waxbarashada kuna habboonayd maaha, waana degmada marka la eego dugsiga ugu arday badan weeye, oo dadku waxay eegayaan waxbarashada iyo meesha tayada waxbarashada ay eegayaan iyo dhowaanshaha, waana magaaladii dhexdeedii. Markaa iminka markaan dhex gallay caafimaad ahaan xataa markaad eegto cidhiidhiga ka jira kuma habboona. Anigu maayirkii degmada Dilaanahay, waxaan ballan qaadayaa oon bixinayaa dhulkii dugsi looga dhisi lahaa ardaydan iyo magaca dugsiga anaa ballan qaadaya. Waxaa loo baahan yahay markaa hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha tahay, qurba joogtii degmada u dhalatay ee wanaagsaneed hadday tahay wax ka baratay halkan, in dhulkaa la soo dhiso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2015, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Xuseen Miigane oo ka tirsan degmada Dilaa. Dugsigaasi runtii asalkiisa hore meesha uu ka dhismay waxay ahayd meel yar oo albeerka kolka hore loogu talagalay dowladdii Soomaaliya. Markii dhulka lagu soo noqdayna dugsi baa laga dhigay. Waa meel aad u cidhiidhiya runtii, waa meel aan ku fiicnayn saxada waxbarashada asalkeega. Haddii laga maarsan waayena waa meel afar fasal uun runtii ku fiican inay wax ku bartaan. Afarta kaleba waxay u baahan yihiin meel looga saaro oo la geeyay u baahan yihiin. Waxaan leenahay annagu dhulka annagaa degme ahaan isku tashan oo keensan, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay hay-adda, hadday tahay qurba joogga u maqan dalka, waxaan leenahay afar fasal waa in loo helo dugsigan oo loo dhiso, annaguna dhulka aan keenna haddii laha yidhaa. Runtii iminka ardaydan meesha fadhidaa waa 40 arday. Dugsigani waxbarashadiibu ku fiicnaaday, waa la soo hiigsanayaa. 80 arday baa uladii soo fadhiistay. 80kii fasal 3 mitirihi 80 arday dama qaadi karo. 40 arday baa cidhiidhi u fadhiya oo isdul fadhiya iminka, 40kii kalena halkan bannaankay fadhiyaan sida uu sheegay sheekhu. Waxaan leenahay ardaydaasi runtii cadeedda iyo dhaxanta iyo dabaysha intuba helayaan waa in loo helo meel ay wax ku bartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda waxbarashada, hay-adaha, qurba joogga, intaba waxaan leenahay runtii naga soo caawiya dugsiga.
Dugsigan Xuseen Miigane Khayraa, kolley dugsiga gudihiisu sideedii fasal waa ay jiraan, laakiin waxa weeyaan fasalada qaar baa yaryar. Kolley waxa weeyaan galaaskani ilaa 80 arday ilaa uladiisii noqday. Galaaskii markaa 40 buu noo qaaday, 40kii kalaa waxay noqdeen markaa bilaa galaas. Carruurtiidi waa carruur waxbarasho u baahan. Waxa weeyaan maanaan odhan markaa guryihiinnii ku noqdee, dee waxa weeyaan galaasyada hortooda iyo geedahaan ugu hoos dhignaa.
Waxaa fadhiya ubadkii wax ku baranayey madarasadan Xuseen Miigane, way qaadi weyday.
Ama dugsigaba ninba suu doonto ha u dhigto, way qaadi weyde. Waa kuwaad arkaysaan geedkaa hoostiisaa wax loogu dhigaa oo ay fadhiyaan. Yacni waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, wasiirada, golayaasha, dee nala arka ubadkaas cidbay fadhiyaan. Wuu qaadi waayey iskuulkii.
Isku soo wada duuboo, dugsiga Xuseen Miigane ayaa ah dugsiga ugu fiican ee ku yaala degmada Dila, inta ugu badan ardayduna ay dhigtaan dugsigaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, degmada Dila.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilay xadhigga loo geystay salaadiinta reer Boorama.
Somalilan ee Wadani ayaa cambaariyay xadhig lagula kacay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo mas'uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Dhacdadaa dhacday shalay, xukuumaddu waxay u soo xidhxidhay dad gaadhaya 26 qof. Runtii waxaanu cambaaraynaynaa oon aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga salaadiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha haldoorka ah ee baacimishirka leh ee ay ku jiraan xitaa rag xisaaneed leh sidii maayirkii hore ee magaalada. Runtii intaa guryahoogii laga soo guray haddana ilaa lagu soo shubay muxuu ahay magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa.
Ista kalena mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ciidamada ammaanka ee Somalilan ku ammaanay howlgalka ay ka fuliyeen magaalada Boorama, iyagoona sheegay inay meel uga soo wada jeesanayaan cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada dalka. Mas'uuliyiintan oo mar kale arrintaasi iyaguna ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaad arkaysaan in hoggaanka xisbiga saaka ay halkan taagan yihiin. Runtii hadalkaa guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey sheegay waa dhacdada waxaanu ka hadlaynaa Boorama ka dhacday ee sababtay inay dhimasho dhacdo oo runtii laba askari ku geeriyoodeen shalay. Gelinkii dambe haddana inan dhallinyari ah oo isna shalay ku dhintay. Marka horeyse waxaan tacsiib mar labaad halkan u marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen iyo qaranka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iibaan ha inaga siiyo. Intaa kadib runtii waan ka xunnahay marka u horeysa falkaa shalay dhacay. Waa fal xun oo aan aad iyo aad iyo aad u cambaaranayno. Cid kasta oo falkaa lukulena in tallaabadeeda laga qaado, in ciddii qarannimada Somaliland iyo jiritaankeega wax u dhimaya, ciddii nabadgelyada gobolka Awdal oo ah runtii gobolkii aasaaska Somaliland lahaa, ciddii wax u dhimaysa in tallaabo laga qaado oo la isgarab taago ciidanka qalabka sida. Taasi waa arrin muhiima. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Awdal, salaadiinta, oqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyartaba, dhammaan nabadgelyadu gobolka ayay dantiisa tahay, waa in nabadgelyada la wada ilaaliya.
Waxaa kale oo aanu hambalyaynaynaa soona dhowaynaynaa tallaabada ay qaadeen ciidamada qaranka iyo ciidamada nabadgelyada oo ku saabsan nabadgelyada iyo sidii ay wax uga qabteen. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad uga xunnahay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay nabadgelyada iyo samakataliska oo ay hidde iyo dhaqan u lahayd, oonu ku hambalyeynayno, horena loogu yaqaanay goob walba oo ay ka qaataan arrin geesinimo leh. Waxaanu maantana leenahay gobolka Awdal salaadiintiisa iyo cuqaashiisa, dhallinyartiisa, nabad baa naasna luugale. Waxaan leenahay nabadgelyadiinna ilaashada.
Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu daafurayay sana dugsiyeedka 2015 2016.
Ee dugsiga hoose dhexe Daarasalaam Primary School. Shahaadooyinna lagu guddoonsiinayey ardaydii dhammaysatay sana dugsiyeedkiina soo dhaafay iyo ardaydii kale dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee Alleh. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi Daarasalaam Primary School. Dugsigan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka. Madashan aadka u quruxda badan ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiin ugu horeeyay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka sare ee dugsiga Daarasalaam Primary School, culimowdiin, salaadiin, aqoon-yahan, macalimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horreyntiin waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Daarasalaam Primary School, Sheekh Maxamed Xasan, wuxuuna ka waramay marxaladii kala gadisneyd uu soo maray dugsigani Daarasalaam iyo waxa u qorshaysan.
Daarasalaam waa madarasad la fadhiisataa imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Imtixaankaanu gallaana waa imtixaan aanu ku kalsoonnahay ardadayada. Ardadayada imtixaanka waanu geynaa, waanu ka hadhnaa, mana daba soconno. Marka waa arday isku kalsoon oo yacni markaa macallin daba socda iyo cid daba socota iyo maamul daba socda aanay jirin. Sidaa awgeed dhammaan intay wada baaseen ayaa darajaad aad iyo aad u wanaagsanna ay keeneen. Waxaa daliiliinigu ah ardayadda yar siday carabiga u akhriyayso ayaa daliiliinigu ah. Anoo u ilaalinaya wasiiru dowlaha wakhtiga, haddaan ardayadda Ingiriiska soo taaganna yacni markaa wuu yaabi lahaa. Qolada gabayada iyo yacni markaa akhriyaysa haddaan soo taagana wuu quusan lahaa markaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi si wada jira uga wada hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi, waalidiin, waxayna ka warameen qiimaha nuurka iyo wanaagga ay leedahay waxbarashadu. Sidoo kalena waxay si wada jira uga marakaceen qiimaha waxbarasho iyo muhiimadda uu dalka ugu fadhiyo dugsigani Daarasalaam Primary School iyo ardayda ka soo baxday inay tahay arday ka dhisan dhinac kasta.
Ka muuqato oo maamulka iskuulku doonayo inay wax hagaagaan. Weli maan arag iskuul hal intuu istaagay maamulihiisii qaylinaya oo leh ardada boodaysa waa in la celiyaa. Maamul mid meel taagan oo leh muxuu ah waxba ma boodaan mooyaane. Marka waa alxamdulilaah. Isaga waxa weeye wuxuu sidaa u leeyahay dee waxa weeye masaajidka waa iimaankii masaajidka. Marka Ilaahay buu ka baqayaa, Ilaahay baana risaqa qoray oo waxa weeye taasaanu dan uga lahayn. Markaa uu doonaya in wax ku hagaagaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, maanta carruurtiinna halkan iskuulkan dhiganaysa waa carruurta ugu nasiibka badan. Marka sidaa u eego, waa masaajidkii, manaaradii masaajidka iyo iskuulkii waa kuwana way isku qabsan yihiin. Ardaygii mar wuxuu deris la yahayba ama mar walba ku dhex jiraa daa'iradii islaamka, ama masaajid ha ahaato ama malcaamad ha ahaato, intii buu ku dhex jiraa. Markaa ardaygii marna ma suxsux iyo kuma dhacayso iyo inuu xumaado iyo in dhibaata ku dhacdo. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadnaqa waalidiinta Ilaahay.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka tirsan ardayda dhigata dugsigaasi oo halkaasi ku soo bandhigtay dhoolatuska turjumaysa waxyaabo ay ka barteen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka ligadisan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka Alleh iyo ardaydii kale ee ka baxday sana dugsiyeedkii ina soo dhaafay. Si kastaba ahaatee, dugsigan Daarasalaam Primary School ayaa waxaa ka baxday arday tiro badan intii uu dhisnaa. Imtixaanaadkii shahaadiga ina soo dhaafay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ay ka qaadayna waxa uu ka soo hooyey guulo wax ku oola. Ardaydan ka baxday dugsigan Daarasalaam ayaa waxay yihiin kuwo ka dhisan dhinac kasta iyo luuqadaha kala gedisan sida Carabiga, Ingiriisiga, Soomaaliga iyo luuqado kale. Wuxuuna muhiimadda saaraa dugsigani Qur'aanka Kariimka ee Alleh. Daarasalaam oo ka kooban dugsi hoose dhexe, wuxuuna ku yaalaa dugsigani Daarasalaam Primary School xaafadda Shacabka. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi wuxuu soo afmeerayay warkii Bulsha TV. Warkana waxaan ila socodsiinaysa anigoo Nimco Cumar Xuseen. Intaynu warkan warlamida ku kulmi doono, anigii bahdayga la qayb qaata warka tabintiisa oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.